Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarro uu ugu maqnaa dalka dibaddiisa iyo weliba shir hadalhayn badan dhaliyey oo uu kaga qayb galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ujeeddada safarkaasi uu la xidhiidhay sidii meesha looga tuuri lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu ku eedeeyey inuu deegaano Somaliland ka mid ah uu ka oogay dagaallo siyaasadeed. Waxaana uu sheegay in sidoo kale aanay jirin dowlad Soomaaliya oo ka jirta Muqdisho, balse taa beddelkeeda ay fadhiistaan Muqdisho waxuu ugu yeedhay qolooyin, wakhtiganna ay taagan tahay doorashooyinkii dalkaasi. Guddoomiye Faysal ayaa hadalkan ka jeediyey madashii qalinjebinta ardayda dhammaysay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu intaasi ku daray in madaxda Soomaaliya ay doonayaan in dalkaasi dib ay ugu celiyaan xaaladii uu marayay sanadkii 1969-kii. Siyaasiyiinta Somalilandna looga baahan yahay inay la socdaan isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika.
Anu imaka 2 wiig baan ka maqnaa dalka, 2 wiig baan ka maqnaa. Waxaan uga maqnaa wax kale maaha. Dee meeshan horta Soomaaliya dowlad Soomaaliya oo jirtaa ma jirto. Magaaladan Muqdishoba koba qol fadhiisatoo tana dowlad baanu nahay. Waana meesha laynaga dilaa weeye, meesha laynaga dilo ayaa weeye. Doorkana dadkii u xumaa ee cadowgiina fadhiistay 4-tii sane u dambaysay, doorashadeedii baa jirta. Waa qabaa'il, qabaa'il baa isku yimaadaan 4.5. Kolba qol ay halkaa fadhiisiyaan 4.5-ka. Qolaa jirta la yidhi waxaad tidhaaheen magac laynoo bixiyey ka mid. Waxaan doonaynaa dagaalkii uu inoo keenay Farmaajo, uu keenay Tukaraq, uu ka wado Buuhoodleh, uu ka wado Badhan, inaynu Xamar geynaan doonayna insha Allahu tacaala, oonu Xamar ka saarno. Qalwadii mas baa galay, qalwadii mas baa galay, ina Siyaad baa galay, ina Siyaad baan dagaalkiisii aan Xamar u tegay ka saarnay insha Allahu tacaala, oo saacadda dib ugu celinaya 1969. Haddaa halkan oo fadhiidaan oo tidhaahaan uun ka sheekaysaan, Siciid baa u jawaabay, muxuu ahaa, ina Kaahin u jawaabay, Muuse caane la soo siiyey, Awdweyne lagu soo siiyey, haban miraa yimi, waxa yimi Cornel miraa yimi. Waxaas adduunku ma jiro, adduunku waa isbedeliya. Geeskeena iyo halkan adduun ka deganaya may ka socdaa dagaalku, halkaasuu dagaalku ka socdaa. Inta ku meer isku meeraysanaysaan waa laydiin tashanaya. Kor madaxa u qaada. Waa leenahay siyaasiyiinta waa inay dushayna eegnaa, cadowgeena degnaa wey. Haddaynagu isku cadow noqono, geedkaa gaadhi mayno, walaalayaal.
Dhinaca kalena guddoomiyuhu waxa uu dhallinyarada Somaliland ugu baaqay inay aaminaan dhulkooda hooyo, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan midnimada bulshada Somaliland, oo uu ku tilmaamay dal keliya, sida uu hadalka u dhigay.
Dalkeena ilaalinaa, sida Cabdi uu sheegay Shakuur, waynu aaminaa oo Xamar waxba ma yaalaan, xabad baa taalla Xamar, xabad baa taalla, isqarxi baa yaalla, lacag baa lagu cunaa, magaca Soomaal lagu soo qaato. Halkaba wey mustaqbalkiinu, mustaqbalkiina wayna haysataan, midnimadiina ka shaqaysaan. Beelaha beesha dhexe iyo beesha hareeraha ma jiraan. We are one nation.
Hadalkan guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa ku soo beegmaya xilli guddoomiyuhu magaalada Nairobi ee dalkan Kenya uu kaga qayb galay shir magaaladaasi ugu soo dhammaaday madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta beelaha Dir, lagagana hadlayey arrimaha doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.